Kaftamaya ninka dhalinyarada ah. Maya.
Horta Mareero, horta anagu Mareeraan nahay.
Puntland waa laga wada baxay hadda. Idinku hadda ka baxaysaan, hadda idinkiina jirtaa, ma garata?
Waa anagu Mareero State baan wadanaa.
Waa dowlad, waa loo baahan yahay Mareer. Marka Mareer waxay ka shaqeynaysaa?
Dowlad baa murtay. Dee Mareero waxay ka shaqaynaysaa gobolka Bari oo dhan bay ka shaqaynaysaa. Ninkii diidana dee fad ama hafadin waa lagu fadsin, waa bartii Galmudug weeye.
Oo ogolna anagu Mareero.
Ama hafadin waa lagu fadsin.
Oo Ogolnahay inay ka taliso gobolka Bari haddii aad xuduudaha soo xiraysaan. Marka xuduuddina waa xaggee?
De xuduudeedu annaga halkaan nimanka Xuutiyiinta baan iska aragnaa, waa Suqadra afkeeda. Halkaana waxaan iska aragnaa nimankii Dhulbahantay, waa Sarmaanyo agteeda. Halkaana waxaan iska aragnaa nimankii reer Yuusuf baan iska aragnaa, waa Dhahar oogadeeda.
Waa garta. Xaggaa iyo Garowana xaggeed isku timaadaa Majartaanka?
Ma Majeerteenka waaba kuu sheegay wade, halkaa Qardho wixii ka shisheeya, halka nimankii dhibaanka ahaa ee deganaa tuuladii Qardho ka shisheysay baan isku aragnaa.
Waa gartay. Xaggaa iyo Qandalal ma idinka xukumaya?
War dhulka lama deegaanka anagu tiri mayno, dee dhul macdan leh.
Madiinanta raacaysaan?
Dee dhulka lama deegaanka iyagu dee fad ama hafadin waa lagu fadsin weye. Hadba dowladda xoogsatay raacayeen, iyagu juus ma leh, koronto ma leh.
Waa gartay.
Ma leh. Hadba iyadu wixii xoogsatay raacaysaa, hadba magaaladii wadda xoogsata bay raacaysaa.
Xoolahaas Majartaanka waa sii noolaanayaan. Ma Majartaanka noloshiina idinka ma sii diidan haddii hadda ay qaylinayeen?
Oo dee hadday nolosha u hartay maxay tahay?
Anu may waa soo dhaweynaya maamulka Mareero.
Oo aan danaysto, may aan danaysto gurigeyga, aan u danaysto maceeba.
Xitaa annagu haddaan beesha dibaysa waxbaanu in la wada wadaynaa intaa Bari joogtee maamulka xoojiya oo xuduudaha soo xira, ma garata?
Ne horta Maamulkan horta waa aragtaanoo dee calanka Qaybta casaanka dhiig baa ku daatay.
Maamulka waa soo dhaweynaya. Waa soo dhaweynaya.
Calanka qaybta casaanka waa dhiig, calankan dhiig baa ku daatay.
Waa gartay.
Maamul aan dhiig ku daadana lama ogaado. Waxaan qabaa anuu calankan dhiig badan baa ku daatay, dhiig.
Yaa ku disheen?
Dee dhiig badan baa ku daatay, 19 qof miya mise 20 baan ku dilay.
Gorma?
Mareero.
Gorma dagaalkaas muxuu ka dhacay?
Dee Mareero uma badna, Majeerteen ma dilin, qaar Hawiyo taariibaan dilnay, badda Mareeraan ku dilnay.
Ma madaariibtii kuwa berigii doonta kari kulayseen ba?
Kuwii ha tahriibtahay baanu dilnay.
Wallahi waa maamul cabsi cabsi weye.
Maamulka maya
Difaac anigu buuq iyo qeylaa ku dhex jiraa. Caawa aamusantaa wariyaa.
Weye.
Ninkaan afku weeri, afku Warsangeliyo Majartaan kala xishoonaya, ma garat? Anaguna dhex keenay shaqo bere, anaga maxaa naga galay? Habar xiran ba nagama joogte.
De horta Oran baan ka hadlay, anigu Oramadan ka hadlay. Adinku Orama haddaa isku taqaanin, I don't know, de Orama tihiin, ma fahanti?
Maya, laakiin deegaanka adiga kula la wadaag.
Waxba ma jiraan baan ujeedaa, waxba ma jiraan. Ka absiga salaamaya ya.
Deegaanka adiga kulaysan nala wadaag.
Jenaraal, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Calankii laisla qaatay calankee weeye? Caasimadda laisla qaatana waa caasimadee?
Niho horta weli waxba laisma afgaran soo bandhigidda caalanka. Hadda lasoo bandhigay dhowr caalan oo adugu marka waxaa laisku gara isku afartay uun in astaanta Warsangeli, calanka Maakhir oo awal wuxuu ahaa cagaar iyo wuxuu ahaa iyo buluug, soo ma hayn, cadaan yar. Kuwana faras iyo buluug buu ahaa, moogta, iyo cadaan. Marka waxaa soo bandhigay in laisku dhex daro dhowr kalar isku dhex darsan, ma garata? Marka iyaguna Iyaguna faraskooday soo qaateen.
Afhayeenka waa ku salaamaya.
Calanka kalena waxaa laga soo qaaday cagaarka iyo qaarna doon bay wadaan, qaar cagaarka. Marka adigu
Doon maba sii yeelan kartaane.
Ya.
Doontu halka ma meel doon
Doonta muhiima ahaba, anaga calanka Maakhir qaabku ahaba ahayd, magaranaysaa? Iyago hadday ku darsanayaan faras iyo hadday ku darsanayaan wax kaleba iyaga u taallaa, moogta nimada. Laakiinse soo bandhigitaanka lasoo bandhigay calanka cagaarka iyo magaranaysaa faraska iyo waxa wada socda way, magarata?
Haye.
Marka taasaa wata dastuurkiina hadda guddiga loo magacaabay, ma garata?
Oo dhammaystiraya.
Haa, marka anaga doctor iyo shiikh ba iyo dhalinyaro badan oo isku jirta aqoon-yahanada Warsangeli ugu matalaya, Dhulbaantana kadaalik. Marka maamulkaasi dadku hadda ciyaar bay u malaynayaan, ciyaar ciyaar waa dhismaya, ma garata? Haddii laisku afgarto cid wax ka qaban karta wax ka bedeli karta ma jirto.
Ma maamulka hadda Ma maamulka hadda socda ee la aasaasaya Hartiland?
Haa, marka waa cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Ninkii barooranaya ha barooran karaa. Keliya is afgaradka labada beelood wey. Labada beelood hadday is afgaran waayaan uunbay Baashu ku adkaanaysaa oo laga yaaba, magaranaysaa. Laakiin hadday is afgartaan, la saxiixo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan saxiixa lagu dhufto dhog, sidii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed loo aqoonsada baa loo aqoonsanayaa. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Haddii la waashay, haddii waa la ooyi karaa, comment baa laga ooyi karaa, ma garata?
Waa sax.
Marka shiikhow, bahashan hadda labada reerna waxaa moodaa inay bahasha u bisil yihiin, sababta ergada waa la isku afgartay oo calanka la isku afgartay. Eeg, ergada waa la isku afgartay oo calanka la isku afgartay.
Waa dad bisil markaasi.
Waa dad bisil. Waad aragtay ergadii Dhulbaantay, Warsangeli iyo dhammaan dadki dad yar wax tabanaya way jiraan, laakiin majority waa la isku afgartay. Calankii waa la isku afgartay in wixii laga dhigi lahaa. Dastuurkii waa hadda furan, xildhibaanadii waa ku xiga. Xildhibaanada marka ku xigaana markaas waxa weye maamulku wuu fadhiistay. Marka iyo waxa weeye maamul Harti usoo baxay iyo Daarood iyo Soomaali weeye. Hawiya dad badan baa isweydiiyey, Hawiya maxay ka faa'iidayaan? Horta ogow, beesha Hawiye hadda haddii Murursade maamul loo aqoonsado iyo hadday Habargidir maamulkooda ku wada jiraan iyo Murursade, mar walba xildhibaanadii Murursade iyo sanataradii Murursade iyo kuwii Habargidir iyo kuwii Dudublaba intooda ma dhaafayaan, kuwa Hartiguna intooda ma dhaafayaan. Tusaale, hadda Hartigu sanataradii xildhibaanadii uu lahaa ee uu ku lahaa federaalka ee Puntland soo xuli jirtay, intii Warsangeli Dhulbaanta xagga laga soo xulaya. Wax isbedelaya ma jiraan, wax Hawiye ka dhimaya ma jiraan. Haddii xitaa hadda Hawiye loo aqoonsado Banaadir iyo haddii wax kale loo aqoonsado, waa same shit. Yani mar walba Laascaanood iyo deegaanadan Sanaagta iyo Baranta iyo Dhaar iyo waxa de marba Harti waa iska lahaa, ma garanaysaa?
Sax.
Wax isbedelaya ma jiraan, wax isbedelaya qofba siduu ahaa buu ahaanaya. Halka weliba waxaan aaminsanahay inuu beesha Hawiye faa'iido ku qabto oo dad fiqishin xitaa ay kaga jiraan, weliba sagaal ka xiray kursi loogu sameeyey ya. Soo dhow.
Salaamula salaamula, soo dhow Bruno, adiga soo dhow.
Maya, horta nin midaa jiro, waa sax. Hadda haddii shan maamul oo kala duwan oo daarada la keeno, xildhibaanadu waa isla meeshay, wax naaqisayna ma jiraan, wax faa'iidayna ma jiraan. Laakiin nin midaa jirto, mida jirto waxay tahay, marka hadda maamul goboleedyada Soomaaliya fiirisid, Jubbaland hadda markaa kasoo bilaabid, waxaa degan dhowr iyo toban qabiil. Koonfur markaa imaadid, dhowr iyo toban qabiil ayaa degan oo waa Hirshabelle sidoo kale. Galmudug markaa imaadid, waa u wadayihiin Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Puntland waa daaroodiisi, iyaguna waxa waaye